Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka ciidamada booliiska Somaliland ayaa sheegay inay magaalada Laascaanood ku qabteen koox uu ciidanku ku sheegay argagixiso, kuwaasi oo dadka ku leyn jiray magaaladaasi. Maraykanka oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya kala hadlay dadaalada lagu jiro sidii nabad waarta lagu soo dabaali lahaa waqooyiga dalka Itoobiya. Dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 6.1 ayaa ku dhuftay waqooyi galbeed ee dalka Turkiga saacadihii hore ee Arbacada maanta, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 35 qof. 7 qof oo ku dhinta weerar toogasho ah oo ka dhacay Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa sheegay inay magaalada Laascaanood ku qabteen koox uu ciidanku ku sheegay argagixiso, kuwaasi oo dadka ku leyn jiray magaaladaasi. War qoraal ah oo lagu baahiyey bogga Facebook ee qaybta booliiska ee gobolka Sool ayaa u qornaa sidan: Ciidanka booliiska gobolka Sool oo uu hogaaminayo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool, gaashaanla dhexe Cali Axmed Shire, ayaa gacanta ku soo dhigay shabakad argagixiso, kuwaas oo dilal qorshaysan iyo falal amni darro ka geysan jiray magaalada Laascaanood. Ciidanka booliis muddooyinkii u dambeysay waday baadhis iyo dabagal xoogan waxaa u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan qaybo ka mid ah shabakad ay ciidanku si weyn ugu daba jireen. Ciidanka booliiska gobolka Sool oo kaashanaya shacabka degmada Laascaanood waxay xalay gacanta ku soo dhigeen shabakad argagixiso oo si abaabulan u gumaadi jirtay haldoorka iyo waxgaradka Laascaanood, kadib iska caabin uu kala kulmay booliisku, balse ugu dambeyntii gacanta ku soo dhigay. Booliiska gobolka Sool waxa uu weli ku daba jiraa qaybo kale oo ka mid ah shabakadaasi. Ugu dambeyntii ciidanka booliiska gobolka waxa uu u mahad celinayaa bulshada magaalada Laascaanood sida ay xogaha noola wadaagayaan iyo sidii kooxdan manaxayaasha ah loo soo afjari lahaa. Ka ciidan boolis ahaan waxaanu bulshada la wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee kooxdan oo dhammaystiran marka uu howlgalku dhammaado, ayaa lagu yidhi.
181 ka mid a 390-kaa shahaadooyinkooda noo keensaday ama caddaymaha noo keensaday ayaa maxkamadda caddayn ka soo maray oo waxay yidhaahdeen Soomaaliyadii burburtay berigeedii baanu wax barannay, markaa shahaadadiina waxay nagaga gubatay dee dagaaladii. Markaa ninka imika issharaxaya dee berigaa hadduu dugsi sare ka baxay 18 jir buu ahaa, 32 sanaa ka soo wareegtay, 50 jir weeye ninka ugu yar ee odhan kara ku doodi kara shahaadadaydii Soomaaliyadii iyo dagaaladii bay igaga burburtay. Laakiin waxaa halkaa ka cad inamo yararoo muddadaa dhashay ama koray in ay ku marmarsoodeen halkaasay igaga burburtay. Markaa waa in la baadho inay jirto cid shahaado been abuura oo maxkamadeed oo shaabadaa samaysatay oo caddeymaha soo qorta, iyo inuu jiro qof maxkamadaha ka shaqeeya oo dee soo sameeya. Waayo ina yaroo 30 jir oo odhanaya Soomaaliyadiiba igaga gubatay, dee wax la aqbali kara maaha. Waxaa kaloon doonayaa halka inaan ka caddeeyo in aanu hayno 14 musharax oo ka mid a dadkii shahaadooyinkaa noo keensaday oo xafiiska imtixaanaadku uu caddeeyey shahaadadoodu inay been abuur tahay, oo haddana qaarkood imika ay dadkii la doortay ku jiraan goluhu doonaha noqdee. Dee su-aashu waxa weeye ninka shahaadada been abuura isku soo sharaxay eele sharci baan idiin samaynayaa ama waan idin maamulaya, maxaynu ka filaynaa? Mahmaha baa jirta tiraahdaa hal boolii nirig xalaala ma dhasho. Ninka shahaado forgery kusoo gale aniga igule sharci baan kuu samaynayaa, siduu iigu samaynayaa? Markaa dee laamaha waxaynu u gudbin doonaa u xil saaran waa in baaritaan lagu sameeyo, xataa kuwa ardaygaa deeqda waxbarashada soo codsaday shahaadadiisa ee laga shakiyey haddii la caddeeyo inuu forgery, isagana wasaaraddu dacwad bay ku oogeysaa. Kuwa intay wasaaraddu ay shahaadadooda forgery ku caddaysay ee haddana meeshii ay la mareen waa in la raadiyo, waa in maxkamad lagu ogo. Hadduu xitaa la doorto oo uu imika joogo, dee waxa weeyaan shuruudihii aad ku iman lahayd baad jebisay. Mar haddaad jebiso aad ka been sheegtayna, dee way jabaysaa doorashadaadina iyo inaad xildhibaan baarlamaan ama aad xildhibaan deegaan noqoto.
Laakiin Somaliland waxaan doonayaa in laga digtoonaado, wasaaradda waxbarashaduna ay aada u adkaysay shahaadooyinkaa, cid kastoo shaqo la siinayo iyo cid kastoo soo sharaxaysa iyo xitaa cidda la magacaabayo. Haddii aynu hubin weyno, waxaynu halis u gelaynaa dhakhtar shahaado forgery sita oo wadnaha inaga qalaa oo intaynu aamino. Waxaynu halis u gelaynaa injineer beena oo been abuura intuu soo samaysto guryeynoo dhiso hadhow inagu duma. Waxaynu halis u gelaynaa siyaasi intuu shahaado beena soo samaysto, aan aqoontii uu inoo sheegteen aan lahayn, aqoon lasoo xaday sita, ila waa tuuge, oo dabeedna inagu hogaamiya. De muxuu inagu hogaamin ninka xisbi ku jira ama musharax soo noqonaya? Marka waxaanu doonaynaa in aanu la shaqayno komishinka cusub ee doorashooyinka iyaga laftigooda, oo musharax kasta oo mustaqbalka soo socda iyo nin qof xisbi samaystay ama hogaanka in dee la baadho.
Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa maalinimadii shalay kala hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dadaalada lagu jiro nabad waarta oo lagu soo dabaali lahaa waqooyiga Itoobiya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Xogeya Blinken ayaa qiray dadaalka ay dowladda Itoobiya sii wado ee ay kaga shaqaynayso gargaarka bini'aadanimo ee aan la hagardaamayn iyo soo celinta adeegyada asaasiga ah ee gobolka Tigreega iyo sidoo kale gobolada dariska la ah ee Canfarta iyo Amxaarada. Blinken ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah loo dhaqangeliyey heshiiska xabad joojinta ahaa oo ay ku jiraan in laga saaro dhammaan ciidamada shisheeye iyo in isku mar hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada Tigreega. Waxa uu xusay in Maraykanku ay weli ka go'an tahay taageeridda hanaanka Midowda Afrika uu hogaaminayo oo ay ku jirto habka kormeerka iyo xaqiijinta Midowda Afrika. Dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 6.1 ayaa ku dhuftay waqooyi galbeed ee dalka Turkiga saacadihii hore ee Arbacada maanta, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 35 qof. Dhulgariirkan ayaa ka dhacay meel qiyaastii 170 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Istanbul oo ah magaalada ugu weyn ee dalkaasi, halkaasoo ay si xooggan looga dareemayey. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in dhulgariirku uu ahaa 5.9, taasoo ka hooseysa qiyaastii 6.1 ee ay bixisay hay-adda sahanka juqraafiga ee Maraykanku. Waxa uu ka dhacay degmada Golyaka ee gobolka Duusa, inkastoo sidoo kale uu ruxay magaalooyin kale oo u dhow. "Waxaan ku soo toosnay sawaxan iyo gariir weyn," ayay AFP u sheegtay Faadima Clock oo degan Duusa. "Waxaan ka soo baxnay guryaheenna annagoo argagaxsan. Hadda waxaan ku sugannahay bannaanka," ayay raacisay. Wasiirka caafimaadka ee dalka Turkiga Fahrettin Koca ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in 35 qof ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo 32 ka mid ah ay ku dhaawacmeen degmada Duusa, mid Istaanbul ah iyo labada kale ee gobolada u dhow Bolu iyo Sangultaag. Turkiga ayaa ku yaala mid ka mid ah goobaha ay ugu badan yihiin dhulgariirka adduunku. Duusa ayaa ahayd goobta uu ku dhuftay dhulgariir cabirkiisu ahaa 7.4 sanadkii 1999-kii oo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa Turkiga tobannaan sano. Dhulgariirkaasi ayaa dilay in ka badan 17,000 oo qof oo ay ku jiraan ku dhowaad 1000 qof oo ku dhintay Istaanbul. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay dukaan ku yaala magaalada Chesapeake ee gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, sida ay sheegeen saraakiisha amnigu. Ninkan oo la rumaysan yahay in uu ahaa maareeyaha dukaanka caanka ah ee Walmart ayaa rasaasta furay ka hor inta uusan isagu isdilin. Dhowr qof oo kale ayaa ku dhaawacmay rasaasta. Ujeeddada ninka weerarka geystay weli ma cadda. Afhayeenka booliiska Leo Kosnik ayaa sheegay in toogashada la rumaysan yahay inay ka dhacday gudaha dukaanka Walmart, isla markaana tuumanuhu uu keligiis falka geystay. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya maalmo uun kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay goob lagu caweeyo oo ku taala gobolka Colorado ee dalka Maraykanka, halkaas oo uu ku dilay shan qof, 17 kalena uu ku dhaawacay. Sanadkii 2019-kii toogasho wadareed ka dhacday Walmart oo ku yaala magaalada El Paso ee gobolka Texas waxaa ku dhintay 23 qof. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doon. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.